Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan iyo soo waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada wuxuu kaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana marti noogu ah islamarkaana aynu ku wareysan doonaa Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin oo loo garanayahay Sheekh Rusheeye, oo ah oo ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed ee si weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida iyo weliba dibadda meel kasta Soomaalida ay joogto, oo labadii bilood ee ugu dambeysay Beledweyne ka waday ee howlaha qur-aansaar ah. Sheekh, waxaan ka wareysan doonaa xilligii la asaasay xarunta qur-aansaarka Tawxiid iyo waxyaabaha ku dhaliyey iyo sidoo kale xeerarkii ama dhibaatooyinkii kala duwanaa uu soo maray intii uu ku jiray howsha qur-aansaarka ayaan ka wareysan doonaa. Barnaamijka anigoo Qaalida ayaa la socodsiin doona, dhanka kamerada waa Maxamed Yare. Waa mar kale iyo barnaamijka wacyiga bulshada toddobaadkan uu marti noogu yahay Sheekh Cabdulxaaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye. Daawasho wacan. Sheekh Cabdulxaaq, kusoo dhawow Somnews TV. Waxaan kaa wareysan doonaa taariikhdii la asaasay ee xaruntan ee qur-aansaarka ee magaalooyinka kala duwan aad ka samayseen iyo qur-aansaarka aad ka wadeen Beledweyne, annagoo usoo laaban doono Beledweyne iyo qur-aansaarka aad ka u sameynaysay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan oo dadka shayaadiinta inta badan ay dhibaateynayeen. Kusoo dhawow Somnews TV, bal faahfaahin guud naga sii waqtigii la asaasay, waxyaabaha kugu dhaliyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi baa mahadda subxaana wa tacaala noo qadarinaan nimaano Beledweyne. Waxaan soo aasaasay ilaa 12 sannadood ka hor. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaalana waa nagu sharafay, waana nagu karaameeyey. Dad fara badan, qaar indhala, qaar curyaamiina, qaar maarata waalan ee aan la tirin karin ayaa Ilahay subxana wa taala sabab nooga dhigay. Qaar shayaadiintan maanta cadowga dadka soo weeraray ay ku jiraan, sida maaragtay xasadka oo kale, isha, dabcan saas kale jinka iyo qaar badan oo sixran ayaa Ilahay subxana wa tacaala sababteena uga qaaday. Maadan Ilahay baa iskale. Haddii aan wax kaaga sheego magaalooyinka kasoo shaqeey, waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso ahayd meeshaan shaqada kasoo bilaabay. Waxaa ka mid ah Hargeysa oo kale xarun aan ku leeyahay, Burco oo kale xarun baan ku leeyahay, Garow oo kale xarun baan ku leeyahay. Saasoo kale haddana waxaan imid meesha la yidhaahdo Xamar, ayada xarun baan ku leeyahay. Dabcan haddana Beledweyne hadda joogaa oo aan ka shaqaynayaa. Marka meelaha dibadaan kasoo shaqey waxaa ka mid ah dalka Uganda oo kale xarun baan ku leeyahay. Waxaa jirtaa Jabuuti oo kale, iyadana waan kasoo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Cumaan oo kale, waxaa ka mid ah Qatar oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah Sacuudiga oo kale, Abu Dhabi ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waddamada aan soo maray dadkii joogay ee markaa aan qur-aanka saarana Ilahay waa caafiye. Maxaa yeele qur-aanka waa dawo. Ilahay baa ballan qaaday: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, qur-aan baa soo dejiyey dawo iyo raxmad u ah kuwa Ilahay rasuulkiisa rumaysan. Uma siyaadinayo qur-aanka haddii lagu akhriyo kuwa dhaalimiinta ah ilaa khasaara mooyaane, hoog bay ka qaaday. Markaan ku shaqaynayno taas ayaa Ilahay subxana wa taala dadkiisa qur-aanka saarnay, waana la caafimaad xaqiiqatan. Waxaa ka mid ah Beledweyne oo kale ka mid ah, dad badan baa caafimaaday. Ilahay baa mahadda iskale.
Maxaa kugu dhaliyay marka inaad sameyso xarun qur-aansaar oo aad dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ee la kulma, maxaa kugu dhaliyay marka?
Waayahay, waa su-aal aad u fiican weeye. Markii ugu horreysay waxaan kasoo bilaabay gurigeyga. Shaqo la qabto oo qofka markuu qofka dadka wacdinayo, waxaa fiican gurigiisa kasoo bilaabo. Markuu maaragtay dadka qur-aan saarayan, waxaa fiican gurigiisa kasoo bilaabo. Waa kasoo sheekiyay hadda kahor, waxay ku jirtaa barnaamijyada maaragtay Puntland TV oo kale aan aad uga hadlay. Gabar xaaskayga ahayd baa saas oo kale maaragtay Sixirkaasoo kale ku dhacay, Ilaahay subxana wa tacaalana sababteedu haddana ku shaafiyey. Markaan ogaaday in Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay sababteeda ku shaafiyey xaaskii, waxaan ku daray walaashay iyo ninkeeda. Deedna saasaan kusii bilaabay ilaa maanta barnaamijka uu noqdo barnaamij caalamka oo dhan laga yaqaano, dadka oo dhanna ay maaragtay maanta ay maaragtay wada garanayaan waxaan ahay ama waxaan qabto. Ilaahay baana mahadda iskale sharafta ii yeelay dadkaan igu shaafiyey, welina xayi ayaan ahay. Dadku waxay yidhahdaan qofka jinni ka shaqeeya ilmaha iyo waxaas iyo ayaa dhibaato ka gaarta. Waxaan u sheegaya dadka muslimiinta ah, hal marna kumaana riyo xun. Ilaahay baana mahadda iskale. Bal iska daaye jinnigan waxaa noo dhime, Ilaahay subxana wa tacaalana cizi iyo sharaf ayuu nagu siiyey, ayagana haziimo Ilahay ku riday. Marka Ilahay baa mahadda iskale.
Waxaad tilmaantay in xarumo badan qaarkood dibadda ay ku yaalaan aad ka soo samayso qur-aan saar, dad badan oo Soomaaliyeedna qur-aan saar qur-aan aad saartay, Ilaahayna uu tuftii iyo qur-aanka aad saartay Ilaahay uu ku shaafiyey. Markaad howl bilaabayso waxaa jira caqabada badan oo qofka uu kala kulmo. Mid iyo labo maxaa noogu sheegi kartaa caqabadaha kuugu darnaa ama kuugu layaabka badnaa ee aad la kulantay intii aad ku dhex jirtay hawshan qur-aan saarka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa jirta caqabado badan. Waxaa ugu badan, caqabada ugu badan waxaa ka timaadaa wadaadada, maxaa yeelay shaqada la hayo waa shaqo diimeed. Ninka maseeriya ee maseerku ka keenaya hadalka qadafka ama uu dembiga weyn ku mudanaya waxaa weeye dadkii markay soo yaacaan oo islaantiisa ay soo baxdo oo hooyadii ay soo baxdo oo gabadhiisa ay kasoo tagto, waxaa weeye isagoo waliba shiiq ahaa oo magaalada joogay wuu caroonaya. Marka xeerar badan baa isla soo marnay maaragtay shaqadan aan hayo, ilaa heer la yidhaahdo waa maxay ninkan, yaa yaqaana maaragtay dadka annagaa wada naqaano maaragtay. Marka halkaa waxay ka noqonaysaa yaa yaqaanada, waxaa weeye xagu ka yimid. Marka dee qofka hadduu Ilaahay subxana wa tacaala karaameeyo bini aadamkaas, Ilahay walaqad karamnaa bini aadama waxamalnahum fi lbari walbaxri, saasuu Ilahi yiri subxana wa tacaala. Marka insaanku waa karaamaysan yahay ilaa marka dambe Ilahay u qadaro in maaragtay qaar ka mid a raggaa dembiga gale ay yimaadaan, raallahow waa kugu gafnay, saasoo kale, ama ayba sixroole igu sheegaanba. Marka caqabado fara badan baa jiray, Ilahayna waa naga soo gudbiyey. Maanta waxay maraysaa meel aad u fiican oo dadku ay garanayaan waxaan ahay. Cid alaale ciddii maaragtay dhib iyo rafaad iyo maaragtay iyo xitaa heer waxaan gaaray maaragtay gurigii loo soo weeraro oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn, afar mar oo kale. Ilahayna waa iga guulay xaqiiqatan. Waxaa weeye meeshii aan cilaaj ku lahaa waa ku leeyahay, bal iska daay waa sii tanaaday oo maaragtay barwaaqan kusii gaaray oo maaragtay cizi iyo sharaf iyo maaragtay karaamo Ilahay igu siiyey. Ilahayna subxaana wa tacaala isagaa dadka abuuray, isagaana maaragtay wuxuu u dhibanaya garanaya. Marka shaqadan waxay leedahay caqabado badan bay lahayd, inkastoo aan kasoo gudubnay, alxamdulillahi baa mahadda iskale. Maadaama guriga ku dhacdo, waxaan go'aan ku gaaray dadka dad fara badan inay jiraan oo maaragtay u baahan qur-aanka, si aan dadka muslimiinta ugu gargaaran. Waxaan go'aansaday amriga inta kale inaan shaqo kale qaban, shaqo kalena ma qaban doono insha Allah. Dadka muslimiinta inaan caawiyo maaragtay Soomaali iyo ajaanib baan quraan saaray, Ingiriis baan quraan saaray, dad Ingiriis oo igil meeshaan jooga oo maaragtay Ilaahi subxana watacaala muslimiin oo Ilaahay caafiyey. Chinese baan quraan saaray, muslim oo Ilaahay caafiyey. Waxaan quraan saaray Cumaan baan quraan saaray, Sacuudiyan baan quraan saaray, Kenyaan baan quraan saaray oo maaragtay oo yimi Uganda. Marka Ugandes baan quraan saaray muslimiin ah. Marka Ilahay baa mahadda iskale, qof walba muslim qur'aanka waa u baahan yahay.
Marka laga yimaado dhaliilaha ay ku soo jeedinayaan dadka qaar oo tilmaantayna wadaadada qaarkood ay ka mid yihiin, waxyaabaha kugu layaabka badnaa intiid hawshan ku guda jirtay ee aad la kulantay maxaa ka mid ahaa, haddii ahaan lahayn dadka xanuunsan oo qur-aanka aad saaraysay, haddaad soo koobto?
Wallahi xaqiiqatan dadku way arkay ilaa hadda YouTube ku jira qof curyaana oo lugaha ka fadhiyey oo Ilaahay istaajiyey subxaana wa tacaala. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba ma aha, dad indhala oo Ilahay subxana wa taala indhahooda u soo celiyey. YouTube-ka laga helay in badan oo ka mid ah. Waana shayga ugu daran wey maanta maaragtay qof Ilahay indhihiisii indhalaan ahaa oo Ilahay sababtaa indhaha ugu furay waa wax weyn weeye. Qof curyaan ahaa oo Ilahay istaajiye waa wax weyn weeye. Marka qof afka qalloocay oo Ilahay afkiisu soo celi waaye wax weyn weeye. Marka dee qofka maaragtay xasadka waxa weye wuxuu leeyahay waa waxaan caadi maa buu leeyahay, waxaan sixir wey. Marka Ilahay baa mahadda iskale naga soo gudbiyay caqabadahaas. Dad badan oo saasoo kalena way jireen oo xanuunsanaa, Ilaahayna caafiyey. Intaan markaa maaragtay insha Allah kaga sheegay intaas wey.
Intaad ku jirto hawsha qur-aan saarka ama dad aad qur-aan saaraysay, waxyaabaha ugu badan ee dadka qur-aanka ka saaraysay aad ku arkaysay maxaa ugu badnaa?
Bismillahi raxmaan, wallahi waxa ugu badan dadka waa sixir wey. Marka hore il baa ku dhacaysa, Isha markay ku dhacdana way soo jiidanaysaa, sida birqabatada oo kale ama birlabka sida loo yaqaano kale usoo jiidanaysaa. Sixir hadduu noqon lahaa, hadduu maaragtay jinni noqon lahaa, saasoo kale. Waxaa weye waxa ugu badan maanta dadka laga quraan saarayo waxaa weeye alcaynu xaqun walow shaa, alcaynu xaqun walow shaa saabiqu alqadara sabaqu alcayn. Haddii maaragtay ay ishu waa xaq buu yiri Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, hadday jiri lahayd waxa Ilaahay qadlihiisa iyo qadarta Ilahay ka dheereeya, wax ka dheerin lahaa isha. Marka alcaynu xaqun walow kaana shayun saabiqa alqadara sabaqahu alcayn. Marka waxa ugu badan oo dadka maaragtay galaaftay waa isha. Kadibna ishii ayaa dilaacday ama ishaas ayaa soo jiidatay sixir ama saasoo kale. Marka waxaa la odhan karaa waxa ugu badan ee dadka maanta Ilaahay ka caafiyey waa sixirkaa weeye. Waxa ugu owle ah oo lambar one ahna waa isha wey. Ilahay maana mahadda iskala dabalooyin oo kale. Waxaa weeye sixirkii maanta waad arkaysay hadaad meesha joogtay, dadkii meesha fadhiyey waxba maaragtay kamay saqaynin sixira, laakiin il baa ku hartay, il baa hartay. Ilaahay baa ka saaray ayagana insha Allahu. Marka sidaa wey.
Waayahay, xasidka iyo isha iyo sixirka haddaad dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya aad u bayaamiso, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waa xaqiiqatan sixirka waa shayga ugu daran ee qofka muslimka lagu sameeyo wey. Sixirku ma sameeyo ilaa shayaadiin unbaa samaysa. Shaydaankaasna walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa buu Ilahi yiri jala wacala. Ma liibaanayo saaxirka meel walbuu joogo iyo qolo walbuu ku jiro. Saa awgeed waxaa weeye shayaadiintaasna waxay noqdaan labo, waa jin iyo insi wey oo iskaashaday. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiin alinsi waljin. Marka way iskaashanayaan shayaadiinta insiga iyo jinniga, waxaa ka dhexeeya iskaashi. Yuuxii bacduhum ilaa bacd, midba midka kale wax ugu waxyoonaya, wax usoo sheegaya. Marka mar allaale markii markaa maaragtay dadku ay dhibayaan, waxaa weeye way iskaashadaan. Qofka sixranna sixirka ma shaqeeyo jini la'aan ma shaqeeyo. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka inuu sixran yahay. Awalan markuu qofka sixirka ugu horeeyo uu taabto, wuxuu bilaabayaa cabsi iyo walwal iyo oohin ayuu bilaabayaa. Deedna markaasna waa kusii faafaya cudurkii sixirka ahaa ilaa marka dambe uu ka qayliyo. Marka saasoo kale iyadana isha way u dhowdahay qofka. Marka calaamadaha waa calaamada isku dhowdhowey. Jinka isagana saasoo kale waxyaabaa lagu garto uu ku dhowdhow yahay. Saddexdooda calaamado isku dhowdhow bay leeyihiin. Allah inaga shaafiyo insha Allah.
Xasidkoo kale?
Xasadka waa nooc min alil weeye, waana isha qayb ka mid a, waana midda ugu daran wey. Ilahay baa Qur-aanka isku sheegay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: ma waxaad xasdaysaan bini aadamka? Miyaad xasdaysaan? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah. Ilahi wuxuu leeyahy: ma waxaad xasdaysaan bini aadamka waxaan aniga siiyey Rabbiga ah miyaad ku xasdaysaan? Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa inuu xasadka yahay wax jiro oo aad u daran. Bal iska daaye, maalan ilmo yaroo qurux badan baad aragtada, maasha Allah dhihin, way ku dhacaysaa ishaada, deedna dhibaatay u gaarsiinaysaa. Qof baa wax haysta, qof wuxuu leeyahay: muxuu qofkan lacagtan u helay, ani maxaan u heli waayey? Isha xasadka saasay ku timaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelina insha Allah.
Yaa waxyaalo badan marka saddexdooda?
Xaqiiqatan mid mid ka sokaysaya ma jiro. Jinniga waa xasad weeye, waana gaalay u badan, yuhuud bay u badan dadka jinniga ku jira. Waana waxyaabaha ugu badan oo maaragtay qofka dhibaata ku dhacda isagaasaa sababa. Marka waxba isma doonayaan, waa midba midda kale ka daranta, walciyaadu billah.
Waayahay, waa saddex shay oo tilmaantay inay yihiin xabaysa ku kala duwanayn oo ay yihiin kuwa ugu dhibaatada badan. Dadka ku daawanaya ama kuwa ku dhegeysanaya, haddii aad usoo koobto waxyaabahay kaga badbaadi karaan hadday sameeyaan ay kaga badbaadi karaan saddexda, xasidka iyo isha iyo sixirka intaba, maxay kaga badbaadi karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan dadka maanta Soomaalida ee islaamkan la hadlaya, horta waa la iloobay adkaartii la yidhaha la akhristo, adkaartii hurdada waa la iloobay, adkaartii suuli lagu galay waa la iloobay, tii cunto lagu cunay laguma cuno, markii guriga looga soo baxay laguma soo baxo. Marka waxaan leeyahay qofka muslimka hadduu kamilo adkaartaas maaragtay nabawiga sal alla alay wasalam, nabigeenu noo jideeyey sal alla alay wasalam, waxaa weeye waa ka badbaadaya 100% baa la oran karaa. Waana sida maarata ugu badan ee maarata qofka ku badbaadi karo. Mathalan hadda misaal haddaan usoo qaato, maanta guryaha waad aragtay, guryihii musqusha gudaha la soo geliyey. Waagi hore musqusha banaanka oloo jirtay.
Ayagoo dadka cilmi badan aysan jirin, diin badan aan la lahayn. Waxa weye halkaasaa shayaadiinta iyo waxaa deganba looga badbaadi jiray.
Inta badan musqulay ka
Shayaadiintu waxay ka yimaadaan mas'uuliyahaasay ka yimaadaan, musqulahay ka yimaadaan. Musqusha kuwa deganna waxa weye waa yuhuud weeye, gaalo ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistii buu ka qaaday. Dadka saxaradooda iyo kaadidooda ka dhigtaan cabitaan iyo maxaan ku dhaha cunitaan. Marka jinniga suuliga degan waxaa laga yaabaa gabadha guriga iska lahayd ilmaheedii inay suuliga furan ka soo baxaan, ama ilmuhu iska galaan, ama ayada is adkaan akrin. Dee markaas waxaa weeye ama nijaastii musqusha lagala soo baxo guriga lala soo galo, halka nijaasta ku taallo soo raacaya, deedna gurigii wuu dhex galaya. Ilmaha wax baranayay, iskoolka dhiganayay, kuwii telefonku mashquulsanaa, halkaasuu ka bilaabaya. Reerkao dhan waa jaanjaamaya, waana kala wareejinaya. Marka waxyaabaha ugu badan waxaan oran karaa suuligaas ayay maarata shayaadiintu ka soo baxaan. Jinnigaana wax sixra, insiga iyo jinniga way sixraan, laakiin sixirka ugu badan waxaa sixra jinnigaa sixra. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ha iska ilaaliyaan teleefonkan ay ku mashquuleen, oo ah shaydaanka ugu weyn maanta qof walba jeebka ku wata. Shaydaanka ugu weyn ayuu qof walba wataa, maruu Facebooka fiiriyo, mar YouTubeka la fiiriyo, waxaasoo dhan waxaa weeye yuhuud baa maamusha. Maanta aaladaha lagu layska arko dhammaantood ama teleefonadan ama aan isticmaalo dhanba waxaa laga xukumaa maarata Jerusalem baa laga xukumaa, yuhuudda xukunta. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba muslima iska dhaaf, maba yeelayaanba, laakiin qof walba ka taxadiro teleefonku gacanta ku hayo, dhanka wanaagga loo isticmaalahaa.
dhanka wanaagga loo isticmaalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha garadsiiyo in shayaadiintu ay wax jiraan. Weli dadku ma fahamsana, isha ma fahamsana, xasadka ma fahamsana, jinniga ma fahamsana, sixirka ma fahamsana, laakiin Ilahay waxaan ka baray inuu fahamsiiyo, Ilahayna shartooda Ilahay ka qabto muslimiinta insha Allah.
Adkaaraha ugu muhiimsan ee kaga badbaadi karaan dadka, mid iyo laba haddii aad xasuusiso.
Wallaahi xaqiiqatan qofka markuu guriga ka soo baxayo waa muhiim wey. Bismi illahi tawakaltu cala Allah. Hadduu adkaarta akhriyo, Ilahi subxaana wa tacaala waxa weye waa ku badbaadinayaa. Markuu musqusha galaya, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Waxaa weye markuu soo baxay, qufraanaka qufraanaka qufraanak, lugta bidixdaa ku gala suuliga, lugta midigtaa uga soo bax. Waxaa laga yaabaa qofka asoo qafladaysan oo heesaya ama hadal kale ku jiro ayuu galaya suuliga. Waxaa degan ilma, jinni baa degan, ilmuhu meel dhiganaya hadduu rabo, asoo ku fil haddaa soo gasho waa dhibaato. Laakiin marka adkaarta akhrisa, Ilahay baa kaa indhasaaba iga dhab, waaba la ceyrinayaaba. Marka waxaan oran lahaa insha Allahu tacaala adkaartaas ha layska kamilo. Qofki inuu maaragtay ayd ku akhristo, inuu weysada qabo, soo weyse qabo uga soo baxo meesha waa muhiim wey. Marka qof walba muslim waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala ha ka baqo oo dib ha ugu noqdo maaragtay sunnihii nabiga sal alla alay wasalam. Ilahina subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo insha Allah.
Sheekh Cabdixaaq, aadaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee toddobaadka nooga ogolaatay inaad marti aad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada Som News TV. Qaybihii ugu dambeeya ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Haddaan nimaado magaalada Beledweyne, waxaad ka furtay xarun, dad badan ayaad ku quraan saartay xarunta. Bal Beledweyne iyo imaatinkaadii iyo inta maalmood oo joogtay iyo xarunta quraan saarka, bal haddaa faahfaahin kooban naga siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beledweyne horta insha Allahu tacaala waa magaaladeydii wey, asal ahaan meeshaan ka soo jeeda weye. Qofka rabay halkan ka soo jeeda inuu ogaado, haddaba ha ogaado, waxaa weeye halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga dhaliyey, asal ahaan aan ka soo jeedo, halkaa aabbahay baa ku dugan, awogey baa ku dugan.
Waa Beledweyne.
Anna waxaan rajeynaya haddii Ilahay ii qadaro in maarata dee ana laygu duugi doono insha Allahu. Qof walbaba meel buu Ilahay ka soo saaraa. Magaaladan Ilahay iga soo saaray dad fara badan oo maanta magaalooyin kala deganna waa nafacay, hadda Ilahay baa iskale. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii ahayd meelo meel baad ka furtay oo dad badan baa, waxaa weye xaqiiqatan maalintii waxaan quraan saarayey 1100 qofood, 1050 qofood, 950 qofood ayaa dadku kuna noqonayeen
Yomi yomi.
yoomi ahaa. Marka waxaan joogay 55 maalmood ayaan joogay. Saa awgeed marka dadka yimi waxaa weye waxay gaarayaan ilaa 50,000 oo qofood, ilaa 50,000 oo qofood way gaarayaan. Ma haddaan Ilaahay baa iskale. Xaqiiqatan waxaa weye dadku marka la yidhahdo aayaadka sixirka, watabacuu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixir, marka la yidhaahdo aad iyo aad bay u dhibaatoonayeen xaqiiqatan. 250 qofood ilaa 350 qofood oo sixran Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka istaajiyey. Dadna Ilaahay jala wacalaa maanta ugu dambeysay ayadihii sixirka markaan akrinaya cid istaagta waa waaye ilaa afar qofood mooyaane. Dadkii 350 qofood ahaa ee sixirka ka xanuunsan jiray Maanta way fadhiyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala afar ayuu maaragtay ka soo kiciyey. Marka mahaddaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala igu furtay dadka aan ehelka nahay ee muslimiinta Soomaalida ah. Ee maaragtay Ilaahay baana subxaana wa tacaala maaragtay mar labaadna mahadle, mar la tirin kara Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala.
Hadda waad soo gabagabaysay xaruntii qur-aansaarka ee Beledweyne. Ma dib ayaad uga soo laabanaysaa oo sida magaalooyinka kaleeto Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo ayaad rajaynaysaa inaad xarun weyn oo ballaaran aad ka samaysaan, mise safarun baad ku imaanaysaan?
Waxaa weeye meesha xaqa u leh meelaha dhan hadda xarumaha waaweyn ay ku yaalaan magaalada haddaan degnay Boosaaso kale, waxaa xarun weyn oo waxaan ku leeyahay dabaqa maarata loogu dadka in lagu quraan saaro. Xaqiiqatan magaaladan xaq bay leedahay, xaqeedana waxaa weeye waa la siinayaa. Waxaan ka dhisayaa insha Allahu tacaala xarun weyn oo dadka ay kusoo xisaabtamaan. Ilaahay jalla wacala haddii nafta Ilaahay ii daayo waana kusoo noqon doonaa. Haddana waxaan dhex fadhina waa gurigeygi wey, waxaan dhex fadhina waa gurigeygi. Marka ma noqon doono nin maarata iska yimaada iska noqda. Sida maarata hadda guriga aan u dhex fadhino ayaa xarun aan leeyahan insha Allahu taala ugu dhex fadhiisan doonaa Ilahay idinka insha Allah.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka isticmaala ama adeegsada sida sixirka oo kaleeto? Fariinta aad u diri maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofka saaxirka waana ma laha, maxaa yeelay waa qof u bareeray waay ummadda muslimiinta inuu dhibaateeyo. Laakiin waxaa weeye wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Waani waana waxay anfacaysaa muuminiinta. Kan waa kaafir wey, muumin ma aha. Marka waxaa weeye digniin buu leeyahay isaga. Waxa weeye wax loo diray ma lahane, waxaan u diraynaa digniin baan u diraynaa. Waxaan leeyahay yaa ayuha saaxir, midka saaxirka ahow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ku abuuray ka baq. Waxaa samaynaysa waa sixir, dadkan muslimiintana dhibaatada u geysatay, Ilaahayna waa kaala xisaabtamaya. Qofkii markaa ruqyada ama dadka qur-aanka saarayana Ilahay jala wacala sababtiisu Ilahay kugu burinaya. Qur-aanka marka la akhriyo sixirka wuu buraa. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala ha ka waantoobeen sixirkay samaynayaan, waqtigiisu ugu dhammaaday. Waxaa weye sida adagaan ula dagaalanay ayaan weligan ula dagaalami doonaa. Saaxirkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xisho oo ummadda muslimiinta nabadgeli. Haddaan nabadgelin weysana Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ayuu Ilaahay noo soo kaagelin doonaa. Waxaa weeye Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam raggii la jiray, la jirkiisa ahaa ee qeyrka badnaa ee soo qabtay saldanadii islaamka ee Nebi Maxamed ka dambeeyey, waqtigii Cumar waxaa weeye darbatu sayf baa lagu xukumay, qoorta in laga gooyo. Marka waxaan leeyahay qoorgooyaa kugu xukuman, haddaad ka waantoobi weysana qoortan baa lagaa goyn doonaa. Maalin maalin maalmaha ka mid ana soo kashifmi doontaa. Hadda waxaan ognahay dad badan oo saxirina oo magaalada jooga, waynoo masaabixi weysa inaan moogta qabanno, laakiin Ilaahay baa soo qaban doona, waqti la qaban doono way gaari doontaa insha Allah.
Dadka qaar aaminsan in uusan sixir jirin maxaa leedahay?
Ilaahay waxaa weeye sixirka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Qof walba muslima waxaa weye waa inuu rumeeyo waye qadarta Ilahay iyo qadaha Ilaahay. Qofki yidhaahdo sixir ma jiro waa qof diinta islaamka been ka sheega weeye. Sixirku wuu jiraa, Ilaahay baa ka hadlay. Weliba midka Ilahay tilmaam waxaa weeye maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, nin iyo naag isqaba kala furkooday ka shaqaynayaan suxarada. Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa dadkaana Ilaahay ha ka baqeen, sixirku waa wax jira weeye, Ilaahay baa noo sheegay. Waxaana ka adag qur-aanka ka adag waka insha Allah.
Waayahay, waxaad tilmaantay in magaalada Beledweyne ee aad joogtay muddo 2 bil oo 5 maalin dhiman, ku dhowaad 50,000 oo qof ayaa sheegtay in qur-aan saar aad halkan aad ugu samaysay, badankoodna Ilaahay uu ku shaafiyey qur-aankii aad saartay. Waxyaabaha ugu badan ee aad dadka ka qur-aan saaraysay aad ku arkaysay haddii ahaan leedahay isha, sixirka iyo xasadka Beledweyne oo kale markaad joogto, maxaa ugu badnaa oo qur-aan ka saartay?
Waxaa weye waxa ugu badan waxaa weeye waa sixirka weye. Sixirkaana waxaa weeyaan shayaadiin baa dadka hadlaysa, oo waxaan rabaa dadka inay ogaadaan waxa dadka dhex hadla waa shaydaan wey. Qof shaydaan ka dhex hadlayna qof kale laguma xukumi karo, lama dhihi karo heblaayaa sixirtay iyo heblaayaa hebel baa sixir, lama dhihi karo. Maxaa yeele waxaan waa shaydaan weeye, dadka waa isku diraya, waa qaa'in ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu kala geeyo. Waxaa weeye wax allaale wixii meeshaa ka dhawaaqay waa wax maarata shaydaankaas dhawaaqiisa weeye. Waxa ugu badan uu sheegayna waa sixir.
Ilaahay baana garanaya subxaana wa tacaala cidda wax samaysay, laakiin waxaan u saarnaa shaydaan, nacalad Allah ku rido. Ummadda muslimiintana way caafimaaday. Wixii markaa harina Ilaahay jalla wacala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay awooddiisu ku qaaday midka dadka kaga shaafiyey, in Ilaahay shaafin doono insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdixaaq, waan kaaga mahad celinayaa sidoo quruxda badan ee aad nooga ogolaatay toddobaadkan marti aad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada. Guntiiyo gabagadi barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa adigoo ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan dadka muslimiinta meel kasta way joogaan?
Ummadda muslimiintana way caafimaaday. Wixii markaa harina Ilaahay jalla wacala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay awooddiisu ku qaaday midka dadka kaga shaafiyey, in Ilaahay shaafin doono insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdixaaq, waan kaaga mahad celinayaa sidoo quruxda badan ee aad nooga ogolaatay toddobaadkan marti aad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada. Guntiiyo gabagadi barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa adigoo ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan dadka muslimiinta meel kasta way joogaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka muslimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey diin uu dadka uga dhigay dastuur. Dadka gaaladana waxay soo dejiyeen dastuur ay ugu talagaleen dadka inay ku maran habaabiyaan. Waxaan leeyahay qof walba muslima ha qabsada diintiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnaha Nabiga sal Alla alay wasalam. Maxaa yeelay adduunyada waxaa maamula Ilaahay jalla wacala, iyo qofkii Ilaahay rumeeya oo Nebi Maxamed raacana ee ku toosnaada waddadan, Ilahay waa badbaadinaya. Qofkii qalqal iyo maarata wax yar ka galaana waxaa weye khatar buu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan leeyahay xarigga Ilaahay qabsada, hana ku kala tegina. Taas ayaan insha Allah taala ku waanaa dadka muslimiinta muuminiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha nooga dhigay shaqadaan hayna ikhlaas. Ummadda muslimiinta Ilahay su u shaafiyey in badan Allah ha u shaafiyo. Ilaahay subxana wa taala waxaan leeyahay Soomaalida ha mideeyo. Qof walbana waxaan ku waaninayaa inuu Qur-aanka gurigiisa ku akhristo, inuu shakhsiyaddiisa, inuu 114-ta Qur-aanka guriga ku akhristo, ama maaragtay gurigaas familan hadduu joogana lasoo fariisiiyo, 114-ta lagu akhriyo. Waxaa weeye waxaa iman doona nasri baa iman doona, culayskana waa degi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad taama Allah siiyo Soomaalida, Allahana qalbigooda isku keeno insha Allah.
Aad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa Sheekh Cabdixaaq sida quruxda badan ee toddobaadka nooga ogolaatay barnaamijka wacyiga bulshada ee Som News TV. Aad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee nooga ogolaatay barnaamijkeena marti aad noogu noqoto. Kaaga mahad celinaya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Somali News, isla markaana toddobaadkan marti uu noogu ahaa Sheekh Cabdulxaaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, oo ka mid ah culumudiinka Soomaaliyeed ee sida weyn loogu yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku aniga Qaalidalka Casaa, dhanka kaamirada waa saaxiibkii Maxamed Yare. Taniyo kulanti dambe, intaynu barnaamijkan mid lamida toddobaadkan toddobaadka xiga aynu ku kulmi doono, waa badda Som News adale, sida iyo nabadgelyo.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalumashe
عندي.